Ammaanka doorashooyinka waxay loogu dhiibtaa halkan ku jirta. Marka dhegeysta, ninkii Rooblaha markuu soo degi waayey uu kaftamay, wuxuu dhahay halkaan aan ku shiri karnaa. War waxaa la yidhi, asalaamu calaykum, duqriyo ammaankaadan ha u baqine, meeshaan ninkii Xaadoola ahaa isxoreynaya, anaa kaa mas-uula, soo deg baa la yidhi. Waa soo degay. Warniyo wuxuu dhahay Abgaalka aanan uga baqaayay anigu, mirinaayana mar hore igu dambeysay. War waxaa la yidhi, horta dadkaan dadkaaga waaye, deegaankaana deegaankaaga waaye, xanta filadana ha dhegeysan, oda Musa ku jiro dadkaas, warkana sii. Xijaaraa soo booday marka, wuxuu dhahay amniga ka waran Kaaraan uu yidhi. Marka iyo Cabdicasiis ra-isul wasaarihi, Xaadoole iyo Xijaara hal mar isla soo booda. Marka waxyaabaha cajiibka loo xitaa Xaadoole Xijaar wada shaqeyn fiican baa ka socota. Waxayna tusta meeshaas Xijaar ninka la yidhaah inuu wada shaqeyn fiican ay kala dhexaysay ninka la yidhaah Xaadoole. Xijaar ninka la yidhaah oo amniga ra-iisul wasaaraha u wakiishtayna nin lagu kalsoonaa kara wiilka Dhulbahanta inuu yahay halkan ka caddeynaa. Koley dad badan baa leh waa nin oday oo dagaal rabin. Dad badan baa leh booliska Interpol, maadaama booliska Soomaaliya qaybka yihiin oo mishaarkan ay siiyaan, digniin horey ayaa jirto laleeyahay kama qayb qaadan kartaan marxaladaha adag ee Muqdisho ka socda. Digniin gaalana waa heesay ninka waa la leeyahay. Adigu almuhiim, ninkii Xijaar ahaa waa la soo dhaweeyey, afar shidan baa loo diyaariyey, waa la qurxiyey. Shirkaas halkaas ba horta gaftan wixii halkaas haddii laga tago. Ciidankii maanta waa baxeen. Horta ciidanku meel kale ma aadin, ciidanku horta meel kale ma aadina, waxay aadeen meel la yidhaah Keysaney, Mirinaya Beach. Ninkii yaqaano ilan ciidanku, anigisaa hore kugu sheegay, ciidan bixi maayaana. Ma kula tahay Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu degan yahay Mirinaya iyo Muuse Suudiye in ciidan ka tegay? In laysku haleyn karo Abgaal kaama caqli yaree, in Haramcad laysku haleyn kara miyay kula tahay Abgaal inuu ku tashtay? Ciidamada baxay ee aa ujeedaan 70-ka tigni ka awato al yaa runay ku sheega, waa ciidamadii Raaga Ceele ka yimid. Bogaygan kusoo qoro, waa ciidamo gurmad ah. Ciidamadii dagaalka galay bartoodii joogaan. Caawa Igaar Daauudo, Isaaq Daauuda Kaaraan ku aroosaye, 60 dhishii ka kor u dhacday. Caawa ciidamadii rasaasta aad maqlayseen magaalada, Igaar Isaaq Daauuda aroosaye, Cabdicasiis ilaa Kaaraan intaasoo dhishii ka isqabsatay. Caawa ciidamadii, ciidamadu way joogaan, meel ay aadayaan iyo gobol ee diyaarad looga keena ma lehee. Ciidamada waa ciidamo Mudulood, halkaasayna degan yihiin. Hadday Kaysanay ma yaqaanaan dad badane, Kaysanay waa duleedka Muqdisho waay. Wixii dhaawac meesha la geen lahay waaba isbitaalka dhaawac lagu diyaariyey ciidamada waay. Marka iyo beach, Mirinaya Beach, ciidamadu halkaas bay kuwii gurmadka ahaa ee Balcad iyo Raaga Ceele ka yimid ayaa Kaysanay ka dhigta base military. Ninkii Kaysanay yaqaane ciidamadii hore u jooga marka intay space ka dhigi karaan waa su-aal. Intaas waa ciidamadii inaanu bixinna ha lagu bishaaraysto, laakiin wixii beebayaal iyo dhashiikayaal iyo tarasato iyo zuug de magaalada in laga bixiyo annagaa rabnaba. Laakiin dhashiike fila Jarmal ku jiraa, saa xal idiin sheegay. Horta intaas waa ciidamadii. Ciidamadii shiir kole bartooday joogaan, ma baxeen. Ilaa ciidamadii Mirnaayo keliya maahane, ciidamadii dabka aawe? Caratuur baa caraa baxda maan ciidamo bixin, xaafadaa lagu wada jiraa. Dagaal magaalo sideedana beeba maaha, waa aaka waay, aaka iyo zaman waa dagaal magaalo ciddii taqaana. Horta waa nabad in ciidankii ama ha aadaan Kaysanay ama inta ha joogaan, ciidamadu halkaas bay weli rabtooday joogaan. Culeys baa laga qaada degmada Kaaraan iyo Cabdicasiis keliya, Caratuurna waa laga qaaday, waana wax uroon dadka deegaanka. Halkaas waa ciidanka kaga gudbaya. Waxaa hadda warar soo xoogeysanaya jiro oo raba inaan shacabka Soomaaliyeed fariin, nin aan xildhibaano aan saaxiibanahana ii sheegeen in lagu guda jiro oo shacabka Hawiye u sheeg lagu yiri ciidamo loogu magac daray ciidanka caasimadda. Aad baan usoo dhaweyneynaa ciidanka caasimadda. Mar walba waxay ilaalinayaan sida ciidamada Puntland ay u ilaaliyaan maqaamka iyo mansabka Puntland. Ciidamada Jubbaland waxay ilaaliyaan, intay ilaaliyaan Xamarjadiid ma ilaaliyaan. Ciidamada Jubbaland waxay ilaaliyaan sharafka Jubbaland iyo deegaanka dadka iyo deegaanka Jubbaland. Si lamida caasimadda Muqdisho waxaa la sameynayaa ciidamada caasimadda ciidan loogu magac daray, dhismahooda, abaabulkooda, goorta iyo waktiga ay ku habboon tahay rag xildhibaanaha ku howlan. Laakiin shacabka intaas iga gaarsiiyaa la yidhi, adiguna shacabka kale gaarsii oo iga sheergaray. Intaas waxaan ugu gudbayaa ciidanka. Raggii murashaxiinta ahaayaa warka ugu weyn ah. Marka horta ciidankan aad u jeedaanee gadaasheeda jooga waxay ku soo aadeen marxalad nin kasta raganimadiisa lagu baran karay. Waxay ku soo aadeen xaaladaha cakiran. Ragga way kala baxaan, qeybo badan ay u kala baxaan.
Marka xabaddu dhacdo, rag wejiyo cusub buu la soo baxaa, qaarna wejigii hore loogu yaqaanay ayay lahaayeen. Oo maxaa saan u leeyahay? Oo maxaa sidaa u leeyahay? Oo maxaa saas u leeyahay? Waan kaaga jawaabayaa. Aan ku hormara ninaa aada u sharfo, nin madaxweyne hore Soomaaliyeed. Munaafiqnimo markaad sheegayso, reerkaa ka dhalataa laga bilaabaa munaafiqooda, munaafiqooda ayaa laga bilaabaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne aan karaameeye aniga CBB dadka nama caaye, waana nin adeerkeey oo aan cizi karaamo u hayo, xataa aan u dhiman kara difaaciisa, laakiin qaladka qofka waa laga saxaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aad aragteen Farmaajo inta dhib uu ku sameeyey, oo diyaarad isbaaro uu dhigtay, oo hoteelkii Ma'ido u deganaa beeba ku garaacay, markii laga dhiidhiyey dulmiga iyo kibirka Farmaajo, ina Farmaajo oo hadda la jiisoobay ama la dhicisoobay dulmigii iyo sankataabadkii uu sameeyey, hadda ay ku kaliftay in ardaydii mataqaana dugsiga Wardhigley iyo macalimiintii dugsiga Wardhigley uu jar kula ciyaarayo, mataqaana aayihii masiirka dalka uu ka maqan yahay. Waa jawaabtii kibirkiisii. Nimankii kibirka lagu sameeyey Sheekh Shariif soo kamid maha? Ilaah idinku dhaarshay. Shiiqa shaatiga intuu siibta markii dagaalka bilaamara horta Dubay u cararay. Anigu intaas waa xiirinayna, intaas waa xiirinayna, wax laga hor dhici kara maaha. Laakiin markii gacmo geel hoosaa loo dhaqaaya, wax badan aad xiiriso, nin kugu fikrada haddii tale iskaga qabsan weyso oo nin kasta tiisa uu raacdo, halkan baa ka sheegaynaa. Sheekh Shariif keliyana maaha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dagaalka markii la qabanqaabinayay oo Farmaajo in majaraha loo qabta la rabay, horta Dubay u aaday iyo hooyaday xanuunsan. Shiikhu Dubay ha aadee, ciidankii isaga Hartay Abgaal waxba ma qarina. Barnaamijka Bandhiga sidiisa wax laguma qariyo. Ciidankii Harta Abgaal ee Agoonyo ahaadeena ama Warsangeli ahaadeena ama Oobakar ahaadeena, iyaga u taalaaye. Ciidankii Tolweyne Sani Cabdulo horta nin geesii waaye uu u soo socday Fagax iyo ma xasuustaan Sancayn la qabtay oo hore haddana ay ka baxeen, ma xasuusataan? Odaygii Shariif ahaa waa soo wacay, Gubadley ku laabtuu dhahay. Aniga waan ogaa, laakiin xilligaas oo wiilashaas iga dambeeya ee dagaal ku jiraan oo jihaatamayaan, xilli wax la kala dhantaala maaha. Laakiin maanta guushaa imaaday, daladii guushaa ku hoos jirnaa. Ninkii xumaana waa sheegaynaa, ninkii ficnaana waa sheegaynaa. Shiikh ciidanka waa celiyey. Markuu soo laabtana wuxuu ka shaqeynaya inaan ciidan magaalada lasoo gelin, oo ciidankan Haram Cad waa jooga. Wuxuu odaygu shiiq waxaaba kaaga sii daranba, wuxuu leeyahay hebel iyo hebel, rag siyaasiyiin oo isaga oo mataqaanaa la siman oo la tartamaya ama la baratamaya ayuu leeyahay hebel iyo hebela ciidamada in la soo geli magaalada ka dambeeyey. Waayahay, oo yaa ka dambeeyey? Xasan Sheekhaa ka dambeeyey. Yaa ka dambeeyey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dambeeyey. Yaa ka dambeeyey? Xasan Sheekh baa ka dambeeyey, Xasan Kheyraa ka dambeeyey, Cabdiqaadir Cosoblaa ka dambeeyey. Horta sheekha nin wejigaas nagu loo noqday. Waayahay, ama munaafiq Farmaajo hadda isma salaamaa intaa ogahay, ama noo munaafiqiinaye, ama dhiig daadinaye oo inuu ka baqa dhiig daadis ka baqaaye, ama beel caalam oo suma wallaahi hore uga heysa ka cabsanaye. Horta saddexdaas qodob ayaan horta asiga ku sifeeyey: inuu gaalo ka baqaayo, in spoiler lagu xukumo, inuu mataqaanaa dagaal oogo hore u ahaaye lagu shabadeyn doono wixii dhaco dhan oo Xasan Sheekh maadaama maxan iska ah isaga lagu shabadeyn doono, iyo inuu Farmaajo iyo anaga noo kala munaafiqiinayo ayaa fahmi waaya. Horta odaga black list aniga galay ilaa uu isoo caddeeyana shacabka waa kusoo dhiiraday. Nin la yidhaha Daahir Maxamuud Geele oo anigu Mudulood markii la dhaho waxayse ila sheegta, maxan dhiblaaw ila sheegta, maalintii labada madaxweyne kinka hadda aan ka hadlayay Xasan Sheikh la weeraray ayaa war noogu dambeysay. Horta war iyo wacaal maalinkaasaa noogu dambeysay. Anigu hore ma u sheegay, guusha markay raggan keenena wax laga sheekaystaa. Roob markuu do ayaa la sahansadaa halka la beeran kara, soo ma? Ama halkii roobku di wax unbaa adiga laga fadhiistaa. Daahir Geela ma hayno, wuxuuna ku jiray raggii halkaas laga haystay oona hadli karin. Banaanbaxay waagii banaanbaxan lama hin isaga. Yaa soo haray? Cabdikariin Guuleed. Meeluu jaani cirib dhigay cid hayso Ilaahay inta ma jirto. Saxaafadda marka shirkii jaraa'id aan karaysanay Markii uun la qabanayo ayuu geeskiis ka soo istaagi jiray, waa istaagi jiray, waa kala tegay. Halgankan marka aan ku jirno, rag baa sumcad iyo karaamo ku dhex leh. Afar murashaxa aniga soo qaatay Hawiyaha, maadaama anigu hadda af Soomaali aan ku hadlayo, luuqadan Soomaali wada gaarayso, haddana ragga aan ka hadlaya Hawiye ah. Soomaali micno badan uma laha, laakiin dadkii ay mataleen oo Hawiye ah ayay micno iyo sarif fiican u samaynaysaa. Oo maxay tahay? Horta afarta hogaamiye sifaan ku doortay, sifooyin ayaan ku doortay. Gabar ma u guuri raba aniga. Haddaan gabar ku darsan lahaana, sifooyin kala ku dooran lahaa. Horta haddaan gabar siisan lahaa raggan, Sheekh Shariifaa siisan lahaa, laakiin sifo siyaasadeed isaga waa ka watay. Haddaan gabar siisan lahaa, Cabdikariim Guuleed iyo Daahir Geelaa siisan lahaa, laakiin halkan guur maaha, waa siyaasad. Inaan idin jeclahay ayaa dhan idinka tusoyaa, laakiin siyaasad markay imaado, afar baa doortay. Waa kow, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa labo, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa saddex, waa Xasan Cali Kheyre. Waa afar, waa Cabdiqaadir Cosoble. Sabab marka koowaad, siday u kala sarreeyaan aan u sheegay. Horta marka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne hore ah waa ninka Farmaajo uu u suubsaday guutooyin hubaysan, dhiiggiisana xalaashaday, iyo guutooyin CBB ah oo sharafkiisa iyo xaasaskiisa iyo caruurtiisa aflagaadeeyey. Shacabka waa inaan u sheego, waana ninka uu ugu neceb yahay jiritaankiisa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Musuq haddii la dhaho, haddii been la dhaho, haddii propaganda la dhaho, Xasan Sheekh Maxamuud baa u muuqda isaga. Dee Xasanna waa nin odaya, ma caytamo. Xasan Mirinaayo tegey. Xasan dagaalka intuu socday nin meesha loogu duulay oo isdifaacu ahaa. Waxaa loogu duulay Xasanna in isaga lasoo dilay ahayd, laakiin wiilal Abgaal ah oo kuwana ujeedidoo faraha ka xiran ayaa horta isku hordhigay, kuna guuleysta Xasan inay badbaadiyaan. Xasan naftiisa horta example noo ah inaan doorano. Horta isaga naftiisoo noo huraba. Raggana guushiisa waxaad ka fahantaa cadowga ka soo horjeeda siday u neceb yihiin ayaa nacabka ka fahmi kartaa. Ninka walaalkaa ah qiimihiisa waxaad fahmi kartaa hadba cadowga miisaanku u yeelo. Xasan number one u yahay cadow haddii la Farmaajo tiimkiisa. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaare hore, waa ninka ciidankii uu soo dhisay ee Soomaaliya wuxuu usoo qabta la ogaa, ee ra'iisul wasaare xukunka iyo kursiga uga degay extension maya keliya ee rabaayad sii ahaan karay, ee ciidankii uu soo dhisay ee mishaarka uu siinaya lagu xabaday number 4, uu dhiiggiisa xalaalaysta Farmaajo, uu taliyaasha ku amray, ilaan waa la ogaa ninka halkaas ka banaan baxaye dil. Xildhibaanada ani hadda kama gaaro, ilan murashaxiin maha iyaga. Xasan Kheyre isaguna wuxuu ku jiraa liiska murashaxiinta Hawiye ee madaxtinimada istaahila maanta. Ragga goobaha colaada lagu bartaa. Nin la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaaga sheekeyn maaya. Marxaladan wiilashan ka hor ayuu Farmaajo dhiiggiisa xalaalaysaday, xalaal cad buu ka dhigtay. Weliba dhiiggiisa iyagoo le ciidanka gacmo dhiig le Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la soo dilay oo golofyo ay wataan oo dhiiggiisa ku jiro in loo keeno ro Farmaajo, laakiin qadarka Ilaahay iyo geerida Ilaahayaa gacanta ku haya. Wax oo nin Mareexaan ahay ma aha. Isagaa hadda geeri ku dhawaaday. Intuu Cabdiraxmaan dil islahaa, aayatiinkii iyo mustaqbalkii iyo masiirkii raggii uu dil islahaa, Xasan Kheyre iyo Xasan Sheekh iyo Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii, ayaa masiirkii Xamar isagoo fadhiyo dhalinyarada Wardhiigley taraq la ciyaaraya maanta ee masiirkii Muqdisho iyo kii Soomaaliya maanta ka talinayaan. Awoodda markuu Ilaahay kula rabo waa gooni. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii dhiiggiis ugu horreys u xalaalaysta waaye. Waa ninkuu ugu neceb yahay dadka ka hadla Facebookyada iyo TV-yada, idaacadaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu soo galo, wallahi wuu dimina ninkan. Ninkaasaa maanta Hawiye istaahili kara inuu madaxweyne ka noqdo. Anigu nin sida Farmaajo uu u kala neceb yahay murashaxiinta Hawiye anna u kala jeclahay ogow. Cabdiqaadir Cosoble waa ninkuu ka harsan waaye, waa ninkuu ka hurdi waaye, waa ninkuu baarlamaanka kaga joogsan la'yahay, waa ninkuu dabino badan u dhigay, waa ninkuu qiyaameeyey wax badan. Cabdiqaadir Cosoble oo annaga oo ah shacabka Mudulood ama kuwa Hawiye ama kuwa Soomaali si bareera noogu sheegay Si maldahan iyo si cad noogu sheegay inuu Farmaajo qaan yahay, gobolka Banaadirna isaga uu ku tiirsanayo u samaynta gobolka Banaadir maqaam uu kula tartamo gobolada kale, ninka ku taagan oo shacabka tusayne Cosoble waay. Niman yahow Hawiyo, war iyo dhammaantiis, anigu afartaas naa wataa, intii kalena mid mujaamaleeyo, mid Farmaajo iska gadgado, mid shacabka khatar isaga dhigo, mid Facebook wax kusoo qoro. Kolley mujaahidiintan gadaasheeda joogta intii ay dagaalamayeen, afartaas nin ayay horta Midowga Murashaxiinta afartaasna wax ku sheegan karta: maal, wakti, sharaf, ciseyn, madaxweyneyn iyo karaamo. Afartaas nin ayaa ku sheegan karta murashaxiin marka la dhaho. Ha isku qaldin xildhibaano. Maa Salaado Geesiya ku jiro, Cabdullaahi Maxamed Nuura ku jiro, Senator Muuse Suuda ku jiro, waxaa ku jiro ninka la yiraha Odowaya ku jiro. Kuwaas murashaxiin ma aha, waa xildhibaano. Iyagana karaamada iyo mataqaanaa sharafka ay agteena ku leeyihiin waa waxay kusoo noqon doonaan mar kale. Laakiin murashaxiinta way kala tageen, ama ku farax ama ka naxee. Mar hadday kala tageen, annagana caanamiir baa soo qabsanayna, waa ku ridaynaa. Kuwa karaamada lahaa noo soo haraay, wasaqdana waa degey, wasaqdu waa degey. Raggan rag badan bayna bareen wejiyadoodee, adinkana ma ila qabtaan arrinkan aan ka dhawaajinayana? Wax badan baa soo xeeriyey, wax badan baa kasoo fiirsaday, kuma fududaane. Maalin baa warkeyga meel ku ogaa doontaa. Habeenku ha idin wacnaado, guulaysta.